Aawo booliiskii baa maray, askartii baa maraysa, shicibkeenii baa maraya. Qof ka daqmoonaya ma jiro, wadanimadu ka buuxiyo oranaya: "War waxaan iska qaadno, war waxaan waan ku dhimanaynaa." Aawo dowladdii hoos? Aawo raggii aan u dhiibanay meesha? Wax bilaa wala aqoona u wala dhiibtay oo qabiil aa ku wala keenteen Ismaaciil Cumar Gelo ee wadanigiina asalkana tusbaxyo waaweyn u wala dhiibtay. Kuwan maxbay noo tarayaan? Dhulkay wala fafadhiyaan, bal siday u eegiin eeg, anaa ku tusay. Kuwan baa Jabuuti uga dhigtay, maxaa leedahaa, Belbelo uga dhigtay, maxaa leedahaa, eli. Waa rag daalsan oo fatigue générale iyo waxay cunaan iyo waxay dhacaan uun ka fikiraya. Mid aan aqoontooda aan garanayna ma jiro. Xabad université mid soo sameeya ma jiro. Bac ma haystaan xitaa. Ayaa magaalo dhan oo 400 000, waa deuxième ville-kii Jabuuti ayaa uga ka tiri madaxweyne uga noqda oo uga noqda, maxaa la yidhaha, responsabilité. War dalkan aa laga naxo, war shicibkan aa laga naxo, war shicibkan horey nooga gaboobayaan, horey u dhidhimanayaan. War ciyaalka xaggaa ku koraya ka waran, dépressif très dangereux ku gaboobayaan. Dowladdoodiina waxba ma tarayso, sidaa bay ugu daawanaysaa. Ilmihiiba ayaan kasta iskoolkii ku tagay kudaafad isku siira, waxay kusoo noqonaya. Waxaan waa laska qaadi karay. Aawo dadka meeshaa degana kudaafada tuuraya? Shicibku maxay isku organiseyn laayihiin? Xitaa paralységa madaxa dadka kaga dhacay waa maxay? Sidee baa la iskugu daawan? Shan shaaqiidood baa aqalada u jooga oo 10 goorba ay masaxaan aqalada. Kuwa badow baa la keeno, biyaha daaradaha saan ugu wala shubay aqalkii oo nadiifu sii masaxaysaa, sii masaxay talmo nadiif iyo aqalkoogu noqdeen. Kaneeca ma arkaan. Adigu maxaa iskugu daawanaysaa? Ma is organisaysiina? Awo kuwii bele ka hadlayay jaadka u dilay ee jaadka ammaana ee markuu jaadku joogsano ooya? Ma kudaafadaabaad isku daawanaysiin? Markaabaa leediin: "Aabba, aabba, wadani baa dhahay, aabba, aabba, aabba." Kudaafad baa tahay. Fucking shit. Yaa xakumta meel kudaafada xakumtaa? Kuwan eliga war yaa xakumtaa? Qalbigaa kudaafad ka tihiin, meel kalaa ka madmadowdiin. Dalkan waa inaan iga qaban, waa inaan iska kicelinaa. Dalkaygaa dilaysiin sidan, gacan bira waa inaan iskaga kicina. Wallahi ina xaggan baaq ka diraan ma jecli. Hadhow waxay nolosheedana responsable ka noqdo ma jecli, laakiin sidanaa ku socdi waa si khatara. Dalkaygii baa ololinaysiin. Maraggiina dhulka saa iskaga fafadhiya doonaya anaka inay wax matalaan. Intellectuelana xakumo dhulkuna, rag cravate-yana xakumo. Wayba kula yaabayaan. Bas ça c'est déjà c'est des bestuur bestuurkundak waa kuwani ma kuwa meera weyno oo degdegayihin oo kuwaas maxaa iskaga qaadi waay? Kuwaas ma kudaafadba? Maxaa idinku iskaga qaadi weyday intaan OVD ku marmasiyonis? OVD meela xaga ku tuurtay, ininkaa tuuray ma haddaas. Idinkuna problématique baan ahayd, iyakuna shaqadooda kama soo baxaya, laakiin ininka dalnaceb niga buuxa. Sidee baan iskugu daawanayna? Aw dowladdii sare xitaa tii sare aw qof ma rapporteynayo. Rapportage baa la sameeyaa oo la yidhaha meesha xagga kudaafadaa yaalla oo xalay lagu tuuray, xagga waxba yaalla. Markaa yar boqoladii baa imanaysa, kudaafadu qaadaysa. Aw kuwiina male waxa anagaba xagga kuwa ciyaara suuqinaan marmar wax sameeya, kuwa daroogada sameeyay, waxyaabaha kudaafadooda, chimicalka iyo waxa geedahay dhigdhigaan iyo meelahabay dhigdhigaan. Markaaba dadkan passageka ayda wadwadatay iyo waxa ayaa la hadla oo odhanaya: "Xaggaa waxba yaalla, taangaa yaalla, balaayaa yaalla." Markaa yar baa la imanaya. Kuwa ecstasy-ga sameeya, ecstasy-ga iyo alaabaha waaweyn, meelaha yaryar geedooyinka iyo gaasoonyada ay habeenkii maaragtay geliyaan, ila dibadda ma dhigi karaan, waa la qabana, waa la taksiiri, waa chimicalna waxan. Laissez Wadani, on est fatigué de ces gens-là. Mais fatigué, ma waa hadlayna inta hadli karayna. Wallahi, wallahi inaan haddaan kasii aamusnaa ka daran. Ana aniga igu daayaan shaqada, aniga igu daaya, anu waan ku nafisaaba, anu waan ku nafisaaba, maskaxdeeda si fiican kala furfurmataba. Anu problématique-gan waa tu loo adkeysan karaya maahinba, ma waxan baa u adkeysan karayn. Nadaafad tani way nadaafad dhaaftay, waa dégueulasse, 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 dégueulasse. Tii ugu hooseysay weeyaan. Weli waxay iga dar, gaariyaal baa sidaa u maray, gaariyaal V8 oo saa usii shaqadaya, booliiskii, gendarmekii, qoladii maxaa leedahaa, Belbele arrondissementyadii, booliiskii baa xagga maray, coroneelkii baa kusoo shaqatay, kudaafadii balbadii dhinac ka arkaya. Waxaas waa maxay, walaalayaal? Waxaan ma soconayso. Dadkaa naga dhidhiman, ciyaalka gaagaabnaan, ciyaalka curyaami, si kala noqon, sankay ka wala galay, wax sankay ka wala qaadanayaan. Haye, dhakhtarka hadhow toole dawooyin khatarana uma haysiin, cuduro aan Très dangereux yaa laga wala heli oo dawooyinka ugu heli oo u hayin. Maxaa haysin? Konteenuu soo dhaadhiciyaa dadka tusaa, waa waddan dhan buu ku bahdilaya. Maanta waxaabaan soo dhaadhicinay konteen bas. Markaa waddanku inuu soo khalkhalaya xaggaaba laga arkaya. Sikreeba ma laba wuxuu waddanka wuxuu dawooyinku soo dhaadhiciyo plein public dadkii tusaya docteerkeenu oo kontoona yaroo caataa, kartoomo yaroo caataa oo hoosta ka faaruqana wala tusaya, waxaabaa keena uu leeyahay. Ay oo kaneecado oo dad lagu mudaya baashi morfiinka oo très dangereux ahayd. Maxaa keenay? Waa usagaabaa keenay. Usaga maxaa uga adkaan weyn ninka conseil des ministreska? Ay 3 milyuun baa xadaysiin iyo 4 milyuun iyo balaayada la xaday. Waa taada usagiibaa problématique. Iminka gobol dad badan baa maanta ku weli jiraa lagu leeyahay. Hay ministeriga budgetga waxyaabo badan baa laga wala qaatay iyo ministeero badan oo diib badan baa soo socda. Hay milyuuno badan baa la wala qabtay. Guudkao dhan bay wala iibsanayaan. Haabihiina uma soo shaqeyn. Islaan yaroo baagiyaha dariiqa ku qiiminaysa ama jaad miis yar jaad ku lahay dariiqa ayaa soo koraysay. Aabihii fonctionnaire d'État weligii sheeg muu arkinba, baanka weligii lacag kuma qabo, farta laga siinayay. Ciyaalkiiba maanta ka wala dhigtay multimilliardaire, meel kasta wala qabsaday. Dekedaheenina eeg maanta sida yihiin. Hodandoo dadka ku nool, dadkaasi cimrigoogu sidee u noqonaya? Way baaba'ayaan. Sanad kasta cudurka ma baxayaan kuwan. Hawaday qaadanayaan, liqayaan xashiishkii, wixii oo dhan, hilibkii hadhay, wixii oo dhan, badhidii, dishaygi oo dhan baxgaa la iskugu wala tuuraya. Plein public waa plein public oo basaskii iyo gaadhiyadii iyo wax kasta. Inaa lilah, warraggu indha adagaan baa ilaha. Waa dowladda xakumta warragga eligu indha adaga oo weliba iminka ayaamaan waxay doonaan inay isku keenaan. Daaf baa ayaan dhawey dad isku keeno, iyakuna shaqadii bay doonaan inay keenaan dad shaqadaa ku jira ciyaala suuqnimada. War horta meesha hagaaji, dadka u hagaaji, dikadaha u hagaaji, xaafadaha u hagaaji. Intaad daaf ku dayanaysiin iyo dadka ku dayanaysid oo kii kan kaabilo way ciyaalka dhalinyarta doonaysa inaad been u sheegteen, curyaamiseen oo habeenkii xashiishadii khamri ka dhargisiin, lacag yar siisiin. Kuwii anigii caayay habeenkii may kuwaas mid walaashiibuu uureeyey baa maqlay, kii uu mahad soo diray. Waa kan, waan hayaa taswiirtiisa. Walaashiibuu uureeyey baa maqlay. Waxaabaa ku shaqaysataa ciyaalka désespoirka. Laba maqsin bay 12 qof ku degayiin. Mahado kuwaaba tirasheen baa u noqonaya, waxbaa u tari tuugyo. Waa kuwa igu soo diraysa. Waa kan warka waan hayaa, waa ka horeynaa Jabuuti, anigoo xagganan joognaa wax kasta naloo sheegaa. Waa kan kii yaraa idin soo diraysa taswiirtiisii. Sa propre sœur baa lagu haystaa arrondissement 5 shanta. Aawe aawe tii aawe boosiyaraaye uu soo diray boosiyaro kaalixu ah. Habaarkaygii baa ku dhacay meelkasi waan wala habaaray abood boosooyin. Waa habeen kastoo markaa sii seexanaya masaacadaha dambe soo hadlaya. STS baan yahay, STS baan yahay, balaayaan yahay. STS b bay sharaftii laga qaaday. War waa maxay STS ay baayey tolaayey baan yiri. War may u dhammaatay. Secret serviceka adduunka waa kan bilaa adab kaa yari, waa ka waa ciyaalka igu soo diraysa ila en prison. Ma xishoodayaashaabaa igu soo dirtay. Haye, adiga adaa maanta lagaa leeyahay Belbele sheenka Belbele hagaaji. Maxaa hagaajin? Adigaba hagaajis u baahan oo madaxaagu psychiatrie cudur ku hayaa. Waa ninkaa waxa waddankeena laga kari laaya. Waa tuuga, waa mahad, waa kaayara ciyaala suuqa, waa maseexada. Isagii islaantiisuba dadkay caayaan habeenkii meesha socaa tuugo tu maseexadoo ka dartana u qabaa. Tasaawiro kalena waana tusi. Waa tuuga naga xaday 40 malyuun dalka ka xaday. Aabihii dalkana muu soo shaqeyn, hooyadii may soo shaqeyn. Reer Sacad Muusaa soo koriyey. Maanta Sacad Muusana siduu necbiya waa yaabaysiin. Waa tuugan meesheeda anaa soo saaro dad ka dhigay. Maantana anigu igu soo noqday, meesha igu soo baxay cidbe meeqo. Waa kaa weeyaan, waa ciyaalku ku shaqaysanayey, waa kuwa xabsiga ku wali jira maanta oo habeenkii soo jeed ku dilayay. Nolol baan u samaynayaa buu yidhi. Maxaa nolol u samayn? Adigaa nolol baahan oo shaqo oo éducation baahan. Éducation ma lihid be. Dadka éducationkii oo dhan baa wala baabiso, been iyo balaayo ka sheegtay. Aqoontee baa leeda ciyaalka wax ugu taray? Adaaba aqoon adigaaba u baahan inaa wax lagu taray. 5 sannadood ma seexan, madaxu wax kaa hayaan, qabiil baa kaa buuxa. Adiga kuwanba Belbele maqsalaa bay noqon lahayd oo doonaysiin weliba inaa iskugu keentiin oo daaf iyo balaayan kasoo. Maxaa kasoo horta? Horta hagaaji daaf, markaabu kaa carare. Markaad dikada hagaajisid, aad qurux badnaysid, xaafadihii qurux badnaysid, ciyaalka nolol fiican siisid.
Mustaqbal, espoir fiican siisid. Marka ininku mas-uul ka tiina, espoir kaba ciyaalku noqonayaan? Quel espoir? Adiga iyo kuwan iyo kii Maxamuudka habeenka durduuraya xaafadaha khaawisayay ee dhedhegaysanayay. Markay dowladdu mas-uul nigaga dhigto, dowladdu Belbele weyn necabtaan u malaya. Dan Ismaaciil Cumar Geele Belbele weyn necabta, dad uma footeeyaan. Haddii Belbele aad jeceshahay, ma dadkaaba dad uga dhigi lahayd mas-uul? Mar kuwaan arkayna dhulka sidaa u fafadhiya. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Belbele ma étranger ba? Eeg, eege, eege, waa wala bilaa slip, waa odayaasha midba dalka kuma dharin, mid dalka ku dhasha ma jiro. Aabowse waa kuwa xaggaa laga qabtay, way eegayaan. Hor ishiina anu iguma dhacayso, kuwa ishooda igu dhacaysa waan iska ilaaliyaa. Maasha Allah, ininku criminalin baa tihiin A Z. Dad badan baa baabiiseen, mustaqbalkoogii baabiiseen, aad disheen. Ininku waa cadaabta galayaa tidiin. Ininkoo sidaa ayaa weliba nin dhaafaynaa oo nin naxaynaa, meelo xunxun gaargaadhayna. Ininku si xun baa dadka qabrigaa dadka kala soo baxdiin. Anigu civilisé baana, ciyaalkii dalka naxariis baan leenahay. Waddankuna ciyaalkii dalka u baahanya naxariista leh. Ciyaala suuqiin baana dhalay, islaamo acte mariage lagu wala guursadaana wala dhadhalay. Wixiina xagga wala qaylinaya, hooyo fiican nima dhelin iyo aabbo fiican nima dhelin. Sida dadka u caayaysiin baa nin arkaya, nin la arkaya ciyaala suuqnimada iyo eenka nigu jira. Islaan yaroo waddanka timidoo meelaha yar wax ku iibinaysa unbaa aabbaha ku qabta. Odayaashii ciyaala suuqiinta habeenkii durduuray kobta islaan guurguursanayaan dhalay ee carruurtoodii oo korinba ka tegay, to kale u tegey. Markaabaad doonaysa waddankan inaad mas-uul ka noqotiin, korsiintiina oo dhan baa wala xunba. Anagu ma karayno, ininku dangerous baa systemka ku tidiin. Ismaaciil Cumar Geele kuwaabuu wala haystaa oo maanta wala shaqeynaya, waxba ka xishoonayn. Ay waa ininka sidaa u caayay ummadda, sidaas kugu tagay. Siyaasadna ma taqaantiin, siyaasaday taqaantiin. Acte mariage baa ku wala dhalateen, wixii anu wala garanayaa. Hooyo fiican oo caafimaad qabto oo caroos loo sameeyey oo nolol loo sameeyey oo lasoo doono, si caadiya lasoo doono, oo walaalaheed iyo aabeeyaashay dadkaygu joogeen, nimay wala dhaldhalin. Islaan magac kale sidata oo lagu guursaday, wax kale waxaaba ku wala nooshiin. Haddaa dib nili wala baaro, you talking about? Maanaka nala sheekaysan dadkii asalkanne, maanaka afka noo dhigan karaysin, na aamusiinaysin. Ma hado ciyaal suuqyo adiga kuwan meelaha wadwada dalka waa naga qabanayna, annaka u nool iyo kuwo badanba. Dadkii piirka wadaniga ee asalka sideedoo kalaa ay wala taageersan baa u wala nool. Ciil baa ka buuxa, ciil baana wala haya. Wadaniga asalka ciil u wala haysin, because on dit la vérité. Dalkaygiibaa afka na aamusiinaysin oo na qabanaysiin, meelaa u dhalan baa dadka ugu hanjabaysiin oo habeenka dadka waa salaanta xuneeda tuugada ilaa xaafadayda soo taswiirta. Haddaan ka sheekeeyo histoireka hooyadeed, waa kan yaabaysiin iyo aabbaheed isku guursadeen. Waa salaanta xuneeda ilaa aqalkayga timid, aabbahooda wasoy ceebahay leeyihiinna dadku way ku sheegaan. Wallahi waan ka naxay markii layga sheekeeyey. J'ai le droit, ma waddankaygaa layga aamusinaya kuwan inaan dab afkaygaan ilaalino. Waxa maana iga cabsiisanaya kuwan siduu Ilaahay iga sareeyaan uga sareeyaa, mentalement, physiquement. Ima ag joogsan karayaan aniga. Anu j'ai le droit, xaqaygaan ka hadlaya. Yakuna xaq 25, 5000 bay kugu dilayaan, 5000 bay kugu caayaan, caawa dhan uu isku bahdili oo khamri ku cabi oo hooyihii agsaxan oo aabihi agsaxan soo afkii uraya, nolol haysan. Maxay haystaan nolol? Ma idéologie buu ku hadlay? Anigu idéologie baan meeshan u joognaa, dal jacayl, dalkayguna nadiif noqdo, waxbaan u soconnaa. Maxay u socdaan kuwan? Waxbana ma haystaan, jingaday ku wala nool yihiin. Yaa qala xunxuno kanaacada wala dishay, ma villaayay ku nool yihiin? Wax nacaaye iyo dhulkay kusoo koreen iyo faamiyadooda. Kuwan habeenka u caytama, faamiyadooda siday u nool yihiin adaarta waa ka naxaysaa. Dimis aqala wala dimisa oo xag ma ku leeyahay aabbo, hooyo, xag anaguna uga barayno aqal meel wala glacière. Hooyadii habeenkiisaaba isku cuncunaysaa, walaalkiisaabuu isku cuncunaya, qac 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 buu kanaacada iska dilaya maalin kasta. Il veut nous raconter ici n'importe quoi. Imbécile que tu es là.